Hiiraan State, Khaatumo State, Banaadir State, hambalyo. 4 bilood ka hor aanu idiin sheegay siyaasadda guud iyo jadwalka iyo sidai wax walba isku bedeleen iyo xaalku inuu sidii horeen. Dadka qaar waa khabaar moog, dadka qaar meelayna howl ugu jirna hogogta uga badaa, dadka qaar saddexdaas meeloodba ma degana, waa iska dhex ordaan, dadka qaar meel maba degana, waa iska qaylinaan. Adeer, cid wax kaa weydiina malahan meeshaan. Nin waliba xooggiisa iyo xanihiisa kula yimiday. Dadka qaarna Ilaahay ku siiyey ku heleen. Waxa waaye, haddaad saddexdaas maamul ka soo jeedo, alxamdulilah, gacmaha kor u taag. Soomaalida kale haddaad tahayna, gacmaha kor u taago. Waa horumar batay wadanku, waa federaal. Federaal markuu yahayne, waxa waaye waxaa loogu talagalay ina caasimadda loo soo wada arooriyo dowladda dhexe. Anuu dadka taageersanan ku jiraa dowlad dhexe oo awood leh oo ayadu wadanka maamusho. Maamul goboleedkuna de waa oon gobolka gudoomiye gobolkii oo la qurxiyey waayen. Anuu dadka aada u diidana horta maamul goboleedyadu inay ciidan yeeshaan. Xataa waa aragteen Ethiopian deris nahay oo qoomiyada oo 100 milyana oo 3 milyan oo askari leh, dhibaatadii ka dhacday Tigree, midda hadda ka socota Amxaarada, dhibaatada maamul goboleedka iyo dowladdii isla hub eg. Waxaad markii Tigree iyo Ethiopia dirirayaan, waxaa la yidhi dowladda Ethiopiana 300,000 oo askari soo howlgelisay, Tigreena 100,000 oo askari. Jufaa la iska dhigay, dhowr milyan oo qofaa dhimatoo barakacda. Marka maamul goboleed oo dhan inuu hub yeeshaan waa kasoo horjeedaa horta totally. Keliya maamul goboleedka waxaa loogu talagalay dowladaha hoose keliya, wixii deegaan doorashooyinkii iyo dowladda dhexe inay hoos tagaana loogu talagalay. In qalad loo fahmana lama baahno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhawow oo barnaamijka share garay oo pageka follow soo dheh oo videoga like saar. Saddex maamulo cusub aan kuu wadaa. Horta dadkii horay maamuladu u lahaa way qaylinaan oo nafta inay ka bixiyaad moodaaho inay maamuladu bataanay diidan yihiin, keligood inay wax cunaanay rabaan. Taasna de Soomaali laguma ahaa karo. Wadanka maamul goboleedyadana dadku qaladay ka fahansan yihiin. Maamul goboleedyada qaarkood waxay aaminsan yihiin inay dowlad yihiin. Taas lama rabo. Safaroo waxna garo waxna gadaa la yidhi. Haddaan maamul goboleedyada nahay, lama rabo inaan dowladda dhib u geysano, lama rabo inaan amarkeeda u hoggaansami wayno, lama rabo inaan dowlad ismoodno, lama rabo hadhow inaan ciidamada dowladda la dagaalano. Sharciga adduunka ama dowladaha federaalka waxaa loogu talagalay dalka iyo dadka dowladda ka mas'uula. Maamul goboleedkuna keliya adiga gobolkaad joogtid inaa ismaamushid, wixii dowladda dhexe aad hoos tagtid. Waayo, waad ogtihiin Etoobiya dhibaatada ay kala kulantay, mar walba maamul goboleed in la dumiyo, in laysku duulo, inay dadkii dhammaadaan. Haddeed marka maamulkaadu hubayso, taasoo kale ku sugaysa. Maamulada qaar hadda mar walba ciidanay tababaraan, mar walba dowlada reeshasheeyaa u hubeeyo. Waxaas hadhow Soomaalida ayada isku dilaysa, laba wiiloo Soomaaliya dhimanayso. Anuu marka waxaan dhihi lahaa horto Xasan Sheekh ama madaxweynaha ka dambeeyo, maamul goboleed oo dhan in hubka laga dhigo. Adduunka in loo sheego inaan hal maamul goboleed ciidan loo tababari karin, adduunka in loo sheego hal maamul goboleed inaan hub la sii karin, dowladda dhexe inay ka howl gasho bes. Maamul goboleedka oo magac u jira laakiin uuna ciidan yeela, sababtoo eh hadhow isku dhaca horta imaana. Taas horta waa inaan fahanno. Waa dardaaranka guud oo Soomaaliyeed oo qof kastoo Soomaaliyana dan ugu jirto, dana adig kugu jirto. Danta kugu jirta waxay tahay beri haddii maamul goboleed hebel iyo dowladdu diriraan, labada dhinacba Soomaali waa mogta. Adi marka maamul goboleed markaa taa qalad ha fahmin oo dowladiis moodin. Markaan gudaha usoo dhadhacno, marka maamuladan cusubu waxay hoos joogaan maamuladii hore. Dastuurka Soomaaliya kuma qorno maamul goboleedyada intaasaa laga dhigaa, kumana qorno intaas ka badan lagama dhigi karo, ka yarna lagama dhigi karo. Laakiin waxaa ku qoran federaal inay Soomaaliya tahay. Federaalka marka macnihiisu maxay tahay? Weligiis ma buuxsamaayaba, kuwa kala imaan doono oo soo bixi doono oo way iska soconaysaa, xed ma lahan. Laakiin xedka leedahay waxay tahay maamul goboleedku wuxuu yahay inuu ogaado, dowladduna wuxuu maamul goboleedku yahay ogaato, dadka Soomaaliyeedna ay fahmaan federaal muxuu yahay. Intaas markaan kasoo tago, maamul goboleedyada qaar way isqaadi waayeen, sida Banaadir iyo Hiiraan oo kale. 7 sano ay hal maamul soo ahaayeen sanadkan wixii ka horreeyey, waad ogtihiin, oo Hirshabeelle State loo baxshay oo Banaadirkii iyo Hiiraantii lasoo gaagaabiyo, dhexdii laiskugu yimid, caasimadiina dhexdii laga dhigay. Dadka way isqaadi waayeen. Dadka waxay noqdeen dad aanan hal magaalo qurxana lahayn, horumarna lahayn, dad shaqaysta ah, dad ganacsile ah, dad Soomaaliyeed ah, laakiin oon horumar ku fikirin oo inta Soomaaliya ama meel walba ama Xamar inta ka degiyiin ama Shabeelle State inta ka degiyiin ayna inta kale u ekayn. Waa la isku wareera marka, waa la isqaadi waaya. Dadku haddii isqaadi waayana waa la isgarab maraa. Qaatumoo kale ayaguna maamullo way lahaayeen, Puntland iyo Somaliland ay lahaayeen, waa la isqaadi waayey. Markii la isqaadi waayey, meel walba maamula ka soo baxay. Markuu ka soo baxay, waxaa la yidhi dib ha loo yegleela. Marka hadda dib markii loo yegleelay, anugu waxaan walwal ka qabaa dadka qaar Oo awal iyadoo dad kale lagu daray foolxumo ka qaaday, haddii keligiin maamul noqda la yidhaahdo, horto waa wareer. Nin aanan weligiis intuu adduunku soo jiray waxba la imaanin, hal magaalana dhisan, haddii kaligaa maamul noqon la yidhahdo, horta waa wareer. Inkastoona keligiis deganay, dad badan meel walba degaan, haddana meel walba iridaa laga soo galaa mugta. Soomaaliya ama gobol ha ahaata ama maamul goboleed ha ahaata, laakiin meel walba ninaa ka odaya mugta. Laakiin waa la wada degaya, meel hadda hal qola degantaha ma jirto. Waxaan ula jeedaa, Xamar markaad joogto, waqooyiga Muqdisho iyo Muqdisho iskuma eka. Waqooyiga Muqdisho markaad joogto $250 guri ku kireysani. Muqdishada kale markaad joogtane $1000 xataa kirid waa ka badanta. Iskumaba ekaba, waad ogtihiin. Keligeeda ciyaal weer ka jirtay, keligeeda horumarlaan ka jiray, hoteelad jeexad kama arkaysid. Jowharna waa aragteen intaas. Marka markii hore Xamarne magaca Xamaray qayb wax uga lahaayeen, Hirshabeelle marka la joogana magaca Hirshabeelle qayb wax uga lahaayeen. Haddii marka hadda keligiin la yiraahdo, macnahaas horta keligood ma degano hadda Soomaali o dhan meeshii degan, laakiin nina atoore ka noqonayo, madaxweyne ka noqonayo oo meeshii meel walba dhinaca majority ka taa lama diidano oo wax waaqic jiro, adiga waxba kama qaban kartid oo lagaama weydiinayo mugta. Marka haddii ninkaas la yiraahdo marka Banaadir State oo qaybtaas Hirshabeelle ah mataqaanay maamul ah, ninkii shalayna Banaadir intuu ka deganay saas u tiilay, Hirshabelle intuu ka deganayna saas u tiilay, macnaha cayiga maana dhiirigelin waxay iga tahay dadku waxa qabsadaan. Haddii kaligaa maamul noqon la yiraahdo, siduu noqona waa ogtiin. Laakiin dadkan kale sida Khaatumo Hiiraan State iyo Khaatumo State iyo de magaalooyin qurxan iyo dhul qurxan iyo ay lahaayeen, waxa waaye waa aragteen magaalooyin waaweyn oo qurxan, Buurburto oo Jalalaqsi, Maxaas, Muqokori, waa aragteen Halgan, meel walba say ugu camiran tahay, mataqaanay Beer Gadiid, Ilaahay noo siyaadiyo, Beledweyne oo magaalada labaad oo Soomaaliyaba hadda eh. Intaas ninkii haystay hadduu maamul helo, awalba wuxuu haystay. Dadka kale marka waxaan rabaa inaan dhiirigelin u noqono oo mataqaanay ay hiigsadaan, aysan ka xanaaqin marka aan dhiirigelinayno niraahdo: wareedha, shalayne Banaadir dhinaca laydinka cusbay, Hirshabeellaan dhinaca laydinka cusbay, hadda bal keligiin maamul adinkii inta deganaa laydin wax la imaada oo bal wax dhista oo khawaariijta iska saara oo mataqaanay Soomaalida ka daba imaada. Runtii marka waxaan rabaa in hambal yiraahdo Banaadir State, waxaa kaloo rabaa in hambal yiraahdo Hiiraan State, waxaa kaloo rabaa in hambal yiraahdo Khaatumo State. Intaa maamul haddaa tahay si fiican waa usii farxi kartaa. Soomaalida kale haddaa tahayne de waa dhul Soomaaliyeede waad leedahay, lagaamana lahaan, waanad ku noolaanaysaa, waanad dhisanaysaa, haddana soo hambaliyay. Laakiin waxaa jiro kuwo iska qayliyo oo dhahaya Banaadir State maba noqonayso, oo dhahaya Hiiraan State maba noqonayso, oo dhahaya Khaatumo State maba noqonayso. Kuwaas waa kuwa aanan hal degmo Soomaaliya ka deganin, waa ogtihiin. Dad meel deganba ma dad meel deganoo waxaa jiro meesha u fool xun tahay laakiin meel degan. Waxaa jira dad meel degan oo meesha u qurxan tahay oo meel degan. Waxaa jiro dad aanba meel deganayn oo intaas tuulo tuulo ka dhex degan oo ilaa 90-ga iska qayliyo oo cirka soo dumiyo oo waxay rabaan iska soo qoro oo iska sokorta ku kacdo. Adeer, adi taas hawl kuu taalma. Banaadir inta tuulood ka degan tahayna wax ku qaado, Hiiraan State intaad ka degan tahayna wax ku qaado, Khaatumo intaad ka degan tahayna wax ku qaado, laakiin hawshaan hawl adi kuu taalla maaha. Marka maamul goboleeda cusub oo soo dhawaada, kuwii horena waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahaa marka nin walba horta deegaankaada soo xuray. Muhiimad kaftanka kaa xiraysa ama kuu furaysaa waxay tahay inaad deegaankaada meesha degtid xuraysid, meesha aad degan tahay kasoo dhex hadashid, meesha degan tahay aad nadaamisid, dadka kale aanad ku mashquul. Dib xurayna lagu jiraa. Waxaa jira maamullo waaweyn oo dhowr iyo toban sano mashaariic soo cunaya, oo dhowr iyo toban sano adduunka la soo macaamilaya, oo dhowr iyo toban sano dowladda Soomaaliya kabaysay, oo dhulkoodii iyo jidadkoodii iyo degaanadoodii iyo magaalooyinkoodii Shabaab haysto, oon hal maalin intay shir jarayd qabtaan Shabaab u dhaar kuna fikirin inay Shabaab iska bixiyaan, shacabkana intay is abaabulaan dhihin waa idin hogaaminayna kaaliyan Shabaab xurayna, haddana dowladdii dhex afka kusoo taagayo. Waxaas looma baahnaniyo. Wax la imaaw, kadib dowladda afka kusoo taag. Wax la imaaw, kadib dowladda mucaarad. Wax la imaaw, kadib soo caytan. Jidadkaada furo, kadib soo caytan. Khawaariij la soo dir, kadib soo caytan. Laakiin aduu jid kastaa kaa xiran yahay oo gobol laga haysto oo degmooyin laga haysto oo meel kuu furnayn oo dadka abaabulayn oo wixii lagu jaabka ku shubanayo, adeerow, dowladduna mucaarad kaagama baahno, mataqaana in afka kusoo taagtana kaagama baahno. Dowladda anaa mucaarad kare bes iyo in ila mida ha qof meel ka soo jeeda oo meel degan oo meel xoraystay oo meel ku dagaalamay oo bakti ku korwelisaqay oo khawaariij ciidda ku jeeday, ninkaasoo kale dowladda hala googoostaba. Googoosyaa la yidhaha. Meesha dagaal ma jira mogta, waa la xifaaltamaa, waa la isxikaayayaa, dowladda waa la iska mucaaradaa. Maalin haddii wax fiican qabato, oo war maanta dowladda waxay qabataa la yidhaha. Markay ku dheesho, oo war waa ku dheeshaa la yidhaha. Laakiin Intaas baadoonan ahayn dowladda inaad mucaarado iyo inaad afka kusoo taagto xabab lagaama baahno. Inaad yaro deegaankaa kasoo jeedo iyo deegaanka madaxweyne goboleedka ka tahay soo hagaaji, soo xuray, dadkaada wax usoo qabo, kadib aan Villa Soomaaliya Xasan Sheekh iyo inaan ku qaylano isugu imaano. Laakiin haddaad eber eber tahay ood dhowr iyo toban sano ciidan dhisanaysa oo hub la soo degaysa oo dowladda ku kabaysa, haddana gobol iyo degmooyin lagaa haysto, inaad yaro kaftanka waa kaa xiriya. Dowladduna mucaaradkaaga ma baahno. Dowladda waxaa mucaaradi karoo keliya reer bariga iyo reer waqooyiga iyo reer Hiiraanka iyo reer Galmudugta qaybo ka mid a. Dadka kale inay dowladdu mucaaradaan xaaraanay ku tahay. Waxaa mucaaradaa meelba ma deganida.